Halkani oo ah dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf waxa uu kula hadlay qaybo ka mid a warbaahinta. Maayirka degmada Caynabo ayaa bulshada ugu baaqay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay si nabadgelyo ah ku codeeyaan. Dhanka kale, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf waxa uu bulshada ugu baaqay inay si hufan ula shaqeeyaan ciidamada booliiska ee sugaya amniga doorashooyinka.
Waxaan halkan doonaya inaan baaq uga diro bulshada ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay doorashada, waayo doorasho cusub oo isku sidkan in hore noo soo marin ayaa maanta soo martay. Marka waxaanu leenahay si nabadgelya ha loo codeeyo. Qof walbaba musharaxaagaad wadatid wuxuu ku soo baxayaa isagoo aada nabadgelyo aada ugu codeysid, waayo cod baa la doonayaa, lama doonayo khalkhal iyo nabadgelyo darro iyo buuq. Sanduuqyadana magacyaa ku jira, magac oo waa la fududeeyo, komishinku waa fududeey. Marka qof kasta waxaanu ka codsanaynaa oo bulshada gobolka Saraareed, gaar ahaan degmada Caynabo, anigoo maayirkii degmada Caynabo ah, in doorashada isku sidkan aynu si nabadgelya uga faa'iidaysano. Ma jirto wax lagu jarmaada. 500 oo qof baa kuyuu gelaya, sanduuq baa magacooda iyo lambarkooda iyo kaadh lambarkooduba ku jiraa. Rabshadu waxay dhici jirtay markii la laba jeer codayn jiray. Qofna laba jeer codayn kari maayo. Waxaana la kala diray hadeer 33 goobood baa komishinku kala diray. Intaa hadhayna waa la kala dirayaa insha Allah, intii dhadhaweedunbaa hadhay.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.